Barakacayaashan oo ku nool kaamka Laabkowe ee magaalada Baraawe ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey deeq joodariyaal ah oo ka timid Abukaate Cabdirasaaq Cumar Nuuraani iyo marwadiisa Shukri Cumar. Deeqdan oo ahayd joodariyaal loogu talagalay barakacayaasha oo aan haysan wax ay ku seexdaan, ku dhowaad 10 qoys oo ka mid ah dadka barakacayaasha ah ayaa loo qeybiyey joodariyaal caawinaad ah oo ay ku seexdaan. Doctoreso Aamina Kuulow Sayid oo wakiil uga ahayd deeqdan Cabdirasaaq Cumar Nuuraani iyo marwadiisa Shukri Cumar ayaa ugu qaybisay gudaha kaamka Laabkobe ee magaalada Baraawe. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay ayaa uga mahadceliyey Cabdirasaaq Cumar Nuuraani iyo marwadiisa Shukri Cumar deeqdan ay soo gaarsiiyeen.
Waxaan u duceyhaynaa Cabdirasaaq Cumar Nuuraani, aan u duceyhaynaa muraadkooda inuu Ilaahay u sahlay isaga iyo marwadiisa. Waxay Ilaahay xaggiisa ka tabahayaan oo khayra inuu Ilaahay ugu shubo, waxay naga niyeysteen oo taama Ilaahay inuu siiyo. Annagoo masaakiin ah oo kaamkan joogno aan waxba haysan ay noogu soo deeqeen biyahaas iyo joodariyaashaas iyo wax xoogay raashin ah. Marka waan u duceyhaynaa, Allaha u barakeeyo owlaadiisa, intuu la'yahana Allaha siiyo, intuu naga tabanayo ducahana Allaha ugu shubo, muraadkiisana Allaha sahlo. Waxaan ka rajayhaynaa haddana inuu sida noogu sii dadaalo, hadduu heli karo inuu naga jiifan. Dad masaakiin ahaan nahay oo kaankan joogo. Ducada Ilaahay taama Allahaaga dhigo, muraadkiisana Allaha u sahlo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkayn Cabdirasaaq Cumar Nuureeni, Ilaahay ha kuu jisey, Ilaahay caafimaad barakaysan Ilaahay ha ku siiyo. Joodariyaha waa unug nugula deeq waa haysanaa, alxamdulilah. Waxa kaleetana oo noo dhaman sidaa oo noo soo bilaab, adna garabkaada Allah gala, adi xaaskaada waa adduunya iyo aakhirab. Waxaa nagu duceyna ducdayna Allah hadin dhaliyo. Alxamdulilah, waa kaas, waa nii duceyn.
Walaalkii Cabdirasaaq Nuureen Umar, mana alxamdulilahi rabbil caalamiin. Walay mana wahay aadni ka kaalmaysa waa haysanay maalintan maantan. Ilaahay mana umri ibaada leh iyo fiiwaan il jirta. Ilaahay diida, Ilaahay cilmi awlaad, Ilaahay mana walaahi muraad walaahi galbah wahi galbah mana kijir Ilaahay laabta kashi laabta Ilaahay asihil unan Ilaahay ni kaalmayta, Allahi ki kaalmay.
Doctoreso Aamina Kuulow Sayid oo dhankeeda goobta ka hadashay ayaa u mahadcelisay Cabdirasaaq Cumar Nuuraani iyo marwadiisa Shukri Cumar oo deeqdan ay ugu talagaleen dadkan barakacayaasha ah. Dhinaca kale, Doctoreso Aamina Kuulow Sayid ayaa ka warbixisay mid ka mid ah barakacayaashan qaybta ka ahaa deeqdan la gaarsiiyey oo ku xanuunsanaya gudaha kaamka ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday inay caawiyaan maamadan Soomaaliyeed.
Maanta alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan qaybinay 10 joodari oo loo qaybiyey kaamka Laabkoba. Marka dadkii baxsaday joodariyaalkaas oo kale ah Abukaate Cabdirasaaq Cumar Nuuraani Sheegow iyo xaaskiisa Shukri Cumar. Ilaahay waxaan ugu baryayaa dadkii maanta dadkan dhulka seexan jiray oo ku deeqay joodariyaashaas 10-ka xaba ah. Waxaan Ilaahay uga baryaa marka hore Ilaahay inuu adduun iyo aakhiraba horta khayr ugu bishaareeyo, waxay jecel yihiin Ilaahay uu siiyo. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa dadkaas jaabkii laga soo baxshay lacagtaas, jaabkii laga soo bixiyey, inuu Ilaahay saddex jibaar iyo afar jibaarkeeda Ilaahay uu ugu celiyo. Ilaahay waa kun fayakuun, inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquulu lahu kun fayakuun. Ilaahay waxaan idinkaga baryey Cabdirasaaq Cumar iyo xaaskiisa marwadiisa oo dhabarka u ritay kaamkan Laabkoba inay mar walba ay kusoo deeqaan, hadday raashin noqon lahayd, haddii jiifkii oo guriga ay noqon lahayd, biyihii ay dhabarka u riteen oo sadaqa jaariyan ay uga dhigeen. Waxaan leeyahay horta alxamdulilah, mahaddaas Ilaahay baa iska leh oo dadkan maanta addoomankan Ilaahay meeshan kaamkan ku sugan ay dhabarka u riteen. Wax walba annaga macnaha ay aan diyaar ugu nahay meeshaas dadkaasi kaamkaas barakacyaasha ah, kaamkan barakacyaasha ah sidii kaamkan loo as-aasay oo meesha ay u soo degeen, wax caawinaad kale ah oo annaga aan helnay ma jirto. Laakiin caawinaadda ugu horreysa waxay ahayd in biyaha sadaqa jaariyan looga dhigo iyo raashin yar ay u qaybiyeen. Maantana joodaryaal ayay u qaybiyeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah ayaan leeyahay. Abukaata Cabdirasaaq Nuuraani, Cabdirasaaq Cumar Nuuraani, waxaan ku leeyahay adduun iyo aakhiraba taam. Ilaahay gacantaada wax kheyr qabo, jaabka aad ka soo bixiseenna adiga iyo marwadaada Ilaahay wax ka badan Allaha idin siiyo, cimrigiinina Ilaahay ha idin barakeeyo, cimri dheer oo cibaado suuban leh kuwaara, caruurtiinana Allaha idiin dhaafo, caruur barakaysan Allaha idin siiyo, owlaad saalixiin ah Allaha idin siiyo. Waxaa meesha jiifa waa mid ka mid ah barakacyaasha kaamka, hooyo Soomaaliyeed oo ku xanuunsan halkan.
Ay xataa intii joodariyaasha aan qaybinayna xataa ay istaag awoodi weysay oo halkan ay ku xanuunsan tahay. Marka walaalaha Soomaaliyeed oo na daawanayo, waxaan ugu baaqaynaa in ay walaalaha Soomaaliyeed ay soo caawiyaan, wixii allaale wixii ay ku caawin karaan ay ku soo caawiyaan. Cabdirasaaq Cumar Nuuraani, mahadsanid ayaan ku leeyahay, adiga iyo marwadaada Shukri. Waxaan idin leeyahay guuleysta, horeyna u socda, guul baan idin rajaynayaa. Iyo intana daawanayso walaalaha Soomaaliyeed nagu xiran, inaad usoo dadkan aad soo kaalmaysaan walaalihiina ah.
Maxamed Qadar, Warsan Raadiyow, Shabeellaha Hoose.